Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi saddex bakhayl ayaa kulmay, way sheekaysteen. Waxay dhaheen, war adu maxaa bakhayl ku tahay, adu maxaad bakhayl ku tahay, adna maxaa bakhayl ku tahay? Kii hore yidhi, riyaa ahee, anu waxaan nacaa buu yidhi inaanu qof wax siiyo, waan bukoodaa buu yidhi haddaa qof wax siiyo. Kii labaad baa yidhi, war anigu sidaa tahay ma yii, laakiin haddaan arko buu yidhi qof kale wax siinaya, meeshaa baan ka tegaaba, waan gubtaa, waan olola, waan ka tegaa. Kii saddexaad baa yidhi, war anuu saatiin mahii, haddaan arko yidhi qolo wax wada cunaysa oo soo fadhido jecel oo maxaba ka dhexayso asxaaba, waan dawakhaao meeshaan ku dhacaa, waa la rushaa buu yidhi. Xaaladdaa buu gaarsiisan yahay kaasina. Xilligaa fadlan bakhaylnimadu waa xanuun, iska ilaaliya, iskuna naxariista. Ilaahay wuxuu yidhi, haddaad arlada iskaga naxariisatiin, anna samaawaadka inaga naxariistaa. Markaasaa laga yidhi, geeri haddaad aragtay qolo baris mawliid cunaysa, cuntadii mawliidkii marxuumkii cunaysa, haa macal qoladan ku dhex dhacaa buuri, oo waayo waa qolo wax wada cunayso, marxuumkii miskiinkii bay ku dul cunayaan baa idhaaha oo si wax u damqanay oo kale, oo meeshaan ku dhex dhacaa buuri. Dadkuna maxay haystaan buuri? Qof suuxditaan iskale bay haystaan buuri. Xilliga xaggaa bay ka gaadhay inuu suuxo uu arko markuu dad wax cunayo dawaqaba. Baash waa xanuun, iska ilaaliya bakhaylnimada.